الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في صدد كتاب بلوغ المرام، كتاب الصيام أيام كجرنا. كتاب الصيام ayaan dhex maraynay. Waxaa noo dambeeyey xadiidkii Caaisha radia allahu canha oo ay tiri: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yuqabilu wa huwa saa'imun wayubaashiru wa huwa saa'im, walaakinahu kaana amlakukum liirbihi. Nacam, riwaayaddaas muttafaqun calayhi way. Riwaayadda Muslim waxay kordhisay marka uu dhunkanayay isaga oo sooman ama uu la baashaalayay isaga oo sooman. Mubaashara min albasharati, jirkan ayaa laga keenay ogada oo ah qofta korkeeda la taabto, inuu soomanaa fii Ramadaan, soonka uu soomanaa inuusan sunno ahayn oo soon Ramadaana waajib u ahaa ayay riwaayadda Muslim noo faa'iideynaysaa. Nacam, xadiidka tabagtabagtiisa xali baan marnay. Nacam, xaasaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ummahaatu lmu'miniin, barakadooda iyo khayrkooda waxaan la soo koobi karayn wey. Aqoon badan iyo cilmi badan oo iyaga mooye dad kale aynan ogaan karayn ayay ummadda u soo gudbiyeen, ay u faa'iideeyeen. Masalan, lamaane dhexdooda wixii ah sida dhankashadaas iyo baashaalkaas iyo dadka kale ma ogaan karaan. Arrin sideeda u bannaan way, xaq lamaanaha isku leeyihiin oo ka dhexeeya way. Inkastoo islaamka uu leeyahay hanaankiisa iyo aadaabtiisa oo ah inay kaligood ahaadaan oo dad kale hortiisa aynan ahaanin, sida ay gaaladan u dhaqanto oo in badanoo annagana ilbaxnimoba aan moodnay, xayawaannimo way taha. Nacam, ee xaqa isku leeyihiin weeye. Marka ha ahaatee islaamku dad kale hortiisa in lagu sameeya ma ahayn, ayaga keliya ayaa ogaan karaya. Marka waana arrin sharciga waxa weeye xuquuq badan ay ku aasan tahay, xukun ka ratib maayo. Marka sid awgeed waxaan ayaga ahaynoo ogaan kara oo ummadda u faa'iideyn kara oo soo gaarsiin kara aynan jirin, idoo dhanka kale saxaabada kale mid yihiin aqoonta kale. Nacam, rasuulka ka warintiisa iyo ummadda u soo gudbinta ay dadka kale sinan yihiin, haddana wixii arrimo qoyseed oo guriga dhexdiisa ah iyaga keliya ogaan jiray, iyaga keliya ayaa aqoontaasi ummadda markaa lafdhabar uga ahaa. Nacam, xadiidka marka waxaan ogaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa sameeyey. Taqbiilka, dhunkashada waxay ka mid tahay baashaalka, waa qayb ka mid ah, ha ahaatee xoogaa waa ka yara durugsan tahay, way bannaan tahay markaa lamaano ah. Wax kale shariicada kuma jiraanba, waxa laga hadlayana waa un lamaano. Caaisha radia allaahu canha sida quruxda badan oy hadalka u sheegtay, qofkii ay ahayd may sheegin qoftuu dhunkaday. Waxay tidhi yuqabilu, wuu dhukan jiray. Dabcan qof aan ayada ahayn oo arkaysaana ma jiro. Markaad wuu dhunkan jiray oo waa la baashaali jiray iyadoo aan qof hebel bay ahayd dhahayn. Marka aadaab waxaa waye usluub iyo waxaa ku jira xikmad qoto dheer. Xadiidkasi xukun ahaan waxa laga qaadan karaayo waxaa weeye qofkii isxajin karo, naftiisa kontarooli karo oo aanan ka cabsi qabin Inuu halkaasi ku sibqado ama ku sambareerxado ama ku turaanturoodayo xaquu u leeyahay, way u bannaan tahay, xaq isku leeyihiin weeye. Lamada labaana kii la horeeyaaba mid mid ka mudanna ma jiro, inkastoo annaga Soomaaliya haddii nahay aan ugaar iska nahay sida badan. Marka xaq ay isku leeyihiin weeye oyna wada leeyihiin, labadoodkii doonaba mudan weeye ama hore la horeeyaba. Idan haddii soon la joogo, shardiga marka soo galaya waxaa weeye qofka inuu naftiisa ka adkaan karo. Way Caaisha markii ay sheegtay rasuulka inuu sidaa samayn jiri, waxay ku dartay ha ahaatee kaana amlakukum liirbihi, wuxuu ahaa kiina iskuga hanashada badan ama uga hanashada badan naftiisa oo ka adag, oo inay halkaas la gudubto oo dembi ku dhaco aanan ka baqayn. Idan ruuxii isxajin karo oo naftiisa ka adag oonan dhibaato kale ku dhacayn way u bannaan tahay. Kii xoogaa dareenkiisa uu kacayana, walow turaanturada kale haba iska xajiye, asna karaahiyay ku tahay. Kii laakiin aanan ba iska adkayn oo aan naftiisa aan xajin karayninna, gebigiisa uma bannaana, marfuuqay ka tahay. Meeshan wuxuu leeyahay falaqsaamu halaatha. Idan almubaasharatu aw altaqbiilu biduuni inzaali maniy. Wuxuu yidhi haddii qofka arrintaas sameeyo oo aynan biyo ka imaanayn oon biyo dejinaynin ama madii uunan ka imaanayn. Nacam, farjiga ragga waxaa ka yimaado waa mani iyo madi iyo wadii. Nacam, mani waa la yaqaanaa, nacam, waa bi'a taranka. Madidana sida badan markii qofka baashaal u sameeyo oo dareenkiisa yaro dhaqaaqo kadib biyo yaroo cad weeye oo jilicsan oo yimaado oo sida manida oo kale aanan duulaynin, xarafteeda oo kalena aanan lahayn. Wadidana sida badan kaadida ayay la socotaa, ama way ka horraysaa ama way ka dambaysaa. Labadan dambe marka waa u najaaso, waa la iska dhaqaaya, qabays ma keenaan. Marka sheekha wuxuu leeyahay qofkii aanan mani iyo madiba aan samaynaynin ka imaanayn, waa arrintoo qofka isaga ah soonkiisa ma ka fasahaadayo. Haddii baashaalkii qofka uu ku biyo keeno, soon waa tegay. Haddii ma ahee biyihii oonan keenin laakiin madii ka imaato, sida badan baashaalka markuu yaro dego kabacdi ayay timaadaaye, isaga tiisa doodaa ka jirtaa. Culammada qaar waxay leeyihiin soonka waa fasahaadinaya, macnaa waa burine, qaarna waxay leeyihiin maya. Idan xaalad waxa weeye qofka inuu baashaalka oon labadaaba waxba ka imaanaynin, kaas isaga ah soonkiisa waa badqabaya, way u bannaan tahay, soonkiisana ma buraayo bilijmaac, waa la isku raacsan yahay. Xaaladda labaad, baashaalkii inay ka dhalato weeye iyo dhunkashadii wixii la mid ah, inzaali ilmaniy, inuu biyo dejiyo. Biyaha ragga keliya ma laga wada, haweenkan waa ku jiraane. Nacam, hadday biyaha marba yimaadaan, haddaa soon waa tegay. Kaa asna inuu muxaram yahay oo uu reeban yahay waa la isku raacsan yahay. Xaaladda saddexaad, almubaasharatu aw altaqbiilu maca inzaali almadiy duuna almaniy fiihi khilaaf. Nacam, baashaalkii waxaa ka dhashay inuu madi ay ka timid oonan mani ahayn, aanan ahayn dheecaankii taranka. Hadday madi ka timaado oonan mani ahayn, mani hadday la jirto soon waa tegey.
Baashaalkaasna waa marfuuqmay. Haddii laakiin wax yimaaday ay madi keligeed tahay, madii keligeed ay tahay, baa khilaaf ka jira oo culimmada qaar qabaan soonka waa fasahaadaya, qaarna ay leeyihiin ma ahee, soonkiisa ma buraayo. Dabcan meeshuu soon ku buraayo dembi waa yimid, qallana waa timid. Nacam, hadduusan soon buraynin dembina waa laga badbaaday, qallana waa laga baxsaday. Xaaladaha saddexdaas ayay u qaybiyaan. Nacam, haddaysan waxba ka imaanayn waxaa laisku raacsan yahay baalshaalkana waa u bannaan yahay, soonkiisana waa badbaadaya. Nacam, axaadiid sharaxiisa waa badan yahay, intaasaan uga gudbaynaa. Xadiidka ku xigaaya wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم. واحتجم وهو صائم، رواه البخاري. Erey baa lagu haystaa. Kan ku xigaayo وعن شداد بن أوس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى على رجل بالبقيع وهو يحتجم في رمضان فقال: أفطر الحاجم والمحجوم. رواه الخمسة إلا الترمذي، وصححه أحمد بن خزيمة وابن حبان. الحديث صحيح. الثالث حديث saddexaad، وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أول ما كرهت الحجامة للصائم أن جعفر بن أبي طالب احتجم وهو صائم، فمر به النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أفطر هذان. ثم رخص النبي صلى الله عليه وسلم بعد في الحجامة للصائم، وكان أنس يحتجم وهو صائم. رواه الدارقطني وقواه، laakiin xadiidka dacfi baa lagu sheegay. Nacam. Nacam, saddexda xadiid, xadiidka hore saddexdaba waxay ka hadlayaan ma muxuu noqonayaa qofka sooman hadduu istoobo xukm soonkiisii muxuu noqonayaa? Maa xukmu alxijaamati lisaa'im? Soomane inuu istoobayo maxaa xukunkaas ah? Ma bannaan tahay, ma bannaana, say tahay? Aan aragnay xadiidka hore, Cabdullaahi bni Cabbaas, Allah ka raadi noqday isaga aabbihiiba, waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama, inuu istoobay, wa huwa isagoo muxrim ah, ama xaj ha xarmanaado ama cumro ha xarmanaadee, isagoo ixraam ku jiro inuu istoobay. Waxtajama, haddana inuu istoobay, wa huwa saa'imun, isaga oo sooman. Xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Waxaa dooda ka jirtaa jumlada ah waxtajama wa huwa saa'imun, meelaha sanadka lagu haystay ay ka mid tahay oo la leeyahay midda hore way sugan tahay inuu istoobi isagoo muxrim ah, laakiin ziyaadada dambe waa istoobay isagoo sooman baa hadal ku jira. Xadiidkaasi marka ficilka rasuulkuu nooga warramayey, isaga laftiisa inuu sameeyey isagoo sooman uu istoobay ayaa xadiidkaasi noo faa'iidaynaya. Idan way bannaan tahay way hadday sidaa tahay. Xadiidka labaadoo Shadaad ibnu Aws, ile xadiidka hore Bukhaari baa wariyey, ka daba hadalba ma laha. Xadiidka labaadoo Shadaad ibnu Aws, Allah ka raadi noqdee, isna waxaa laga warinaya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ataa, inuu u yimid, Calaa rajulin bilbaqiic, wuxuu soo maray ama soo dulmaray nin meesha la yidhaahdo Baqiic ku sugan, waa xabaalihii reer Madiina. Walxaalu huwa ninkii oo yaxtajimu istoobayo fii Ramadaan, ninkanoo Ramadaan dhexdiisa istoobayo, meesha Baqiic la yidhaahdo isku toobayo inuu soo maray, oo faqaala yidhi suubanuhu: aftara alxaajimu waalmaxjuumu. Wuxuu yidhi kan toobayo iyo kan la toobayaba waa fureen, waa afureen, macnaha soonkoodii waa furmay. Soonaa furmay macnihiisu waa buray. Aftara waxaa afuray oo soonkii ka buray alxaajimu wax toobaha iyo walmaxjuumi la toobahuba. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Nacam, shantii uunan Tirmidi ka maqan yahayaa warisay. Dabcan afartii ahlu sunnuhu Tirmidi ka maqan yahay marka Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah, intaasoo ahlu sunanka ay Imaamu Axmed ayaa afaray isku noqonayan marka. Nacam, Imaamu Axmed iyo oo ragga wariyey ku jiro iyo Ibnu Khusayme, Ibnu Xabbaan xadiidka waa saxiix yeeleen, waana sax oo xadiidka waa saxiix. Labada xadiidood waa saxiix. Hase yeeshee xadiidka hore wuxuuna tusinayey toobinka inuusan soom burinayn. Xadiidkan dambe oo Shadaadna wuxuu ku tusinayaa toobinka inuu burinayo soonka. Wuxuu dhahay labadan istoobaysaaye, kan wax toobay iyo kan la toobayaba soonkooda waa furmay. Labadan xadiid waa sax. Xadiidka saddexaad haddii aan u imaano, Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, nacam, qaal wuxuu yidhi: awal maa kurihat alxijaamatu lisaa'im, markii ugu horreysay oo loo kohaday ama loo kiraahaystay toobinku lisaa'imi qofka sooman waxay ahayd anna Jacfara bna Abi Taalibin, saxaabiga la yidhaahdo oo Cali walaalkii ahaa, ayaa ixtajama istoobay wa huwa saa'imun, isaga oo sooman. Famara bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa soo maray, faqaala wuxuuna yidhi: aftara haadaani, labadaa way afureen, soonkoodii waa furmay, macnaheed waa burew. Sidaasuu yidhi. Haye, humma kadibna rakhasa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa fasaxay oo rusqeeyey bacdu, haddana mar dambe, ay bacda daalika, idaafadii aan laga xadfay, mabni cala adama laga dhigay. Bacda daalika, markaa kadib haddana rasuulka wuxuu fasaxay fi lxijaamati, toobinkuu fasaxay lisaa'imi, qofka soomanuu u fasaxay haddana toobinku. Wa kaana Anas radia allaahu canhu, Anaska xadiidka wariyeyna wuxuu ahaan jiray yaxtajimu mid istoobo wa huwa saa'imun, isaga oo sooman. Labadii xadiid buu xadiidkan isu geeyey, samayntii rasuulka iyo labada waa afureyntii oo reebma macnaheed ahaa kana isu geeyey. Wuxuu leeyahay markii hore way reebaneed, markii ugu horreysay arrintaas waxay ka dhacday Jacfar ibnu Abi Taalib, isaga iyo ninkii toobay rasuulka ku yidhi labadanba waa fureen, soonkooda waa furmay. Markaa kadib haddana wuxuu yidhi wuu fasaxay qofka sooman inuu istoobaaye buu rasuulka u fasaxay ama u rusqeeyey.
Anaska xadiidka warinayana sidaasuuba yeelayo, rusqadaasuu qaatay. Xadiidka kani waa daciif. Xadiidkan Anas oo labada kulmiyey waa daciif. Idan xukunka muxuu noqonayaa? Ma fasaxnaana mise waa reebanaan? Nacam, sharaxiisa dheer ka bacdi waxaan ka soo qabsanaynaa inta yar oo muhimka ah. Nacam, intaa waxa weeye haddii axaadiidtan qaarna ku sheegtay toobinka inuu soonka burinayo, qaarna rasuulka uu sameeyey oo saxiix tahay, xukunka aan kala baxayno waa maxay? Yaquulu shaarix: ikhtalafa alculamaa'u fi alxijaama. Culammadu waxay isku khilaafeen toobinka arrintiisa qofka sooman, hal tuftiru asaa'ima am laa? Soonka ma burinaysaa mise waa maya? Dahaba ala'immatu athalaatha ilaa annaha laa tuftir. Waxay ku tageen saddexda imaamood, saddexda imaamood ku yihiin noo sheegi doonaaye, waxay ku tageen ilaa annahaa laa tuftiru, inaynan soon burinayn, limaa rawaa albukhaariy can ibni cabbaasin, iyagoo u cuskanayo xadiidkii Ibni Cabbaas oon hadda soo marnay, ixtajama wa huwa saa'imun uu yidhi, inkastoo jumladaas hadalaa ku jira aan nidhi. Warakhasa fi lxijaama, waxaa rusqeeyey ama fasaxay istoobin idoo la sooman yahay saxaabiga Abu Saciid ah, Abu Saciid Alkhudri, saxaabiga kale Cabdullaahi bni Mascuud ah, Ummi Salama oo saxaabiyad xaaska rasuulka ahayd, Xusayn ibni Cali oo saxaabi kale ahaa, Curwa ibnu Zubayr oo taabici kibaaru taabiciin ah, odayaashii taabiciinta, Cabdullaahi ibnu Zubayr walaalkiiba ka yar, iyo Saciid ibnu Jubayr oo asna taabici kabiir ah. Nacam, ina marka aynan soonka burinaynin ama aynan furaynin toobinku waxaa ku tegay Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, saddexdaasaa sidaa ku tegay. Sidaa awgeed inta hadda madaahibtooda raacsan toobin ayaga soon waxa waxba uma dhimaayo, waa istooban caadi wey. Wadahaba alimaamu Axmed إلى أن الحجامة تفطر لما في المسند والترمذي من حديث رافع بن خديج أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفطر الحاجم والمحجوم. نعم، waakiin soo marnayba Imaamu Axmed oo madhabta Xambaliyada ay ku abtirsataay, isaga wuxuu ku tegey toobinka inuu soonka burinayo. Idan soonuu burinayo macnaheeda adoo sooman makuu bannaana wa. Haddaad u bareertaana soonkaadii waa buray, dib u soo qalle. Ma burinayo haddii aan dhehnaana soonkaadii waa saalim, waana ku bannaan yahay inaad toomataa wa. Idan labadaas qeyb ama labadaas jabsin oo waaweyn ayay u kala baxeen. Nacam, saddexda imaamo hora ayaga waxay ku tageen toobinka inuusan dhibaato lahayn, inkastoo dhiigga badanoo qofka ka baxayo uu qofka sooman la yidhaahdo waa daciifini, oo marka xaalo karaahiya meesha ka imaanaysa. Laakiin Xanaabiladu waxay qabaan soonkaba gebigiisa waa baabi'inaya. Qaala Axmed walbukhaari inahu asaxu xadiiثin fi lbaab. Xadiidkan dhahayo aftara alxaajim walmaxjuub waxay leeyihiin xadiidka uga saxsan way baabkan, baabkee tooban inuu soon burinayo, axaadiida soo aroortay kan uga saxsan way dheheen. Qaala الطحاوي وغيره: هي أحاديث متواترة عن عدة من الصحابة. نعم. قال شيخ الإسلام: الأحاديث الواردة كثيرة قد بينها Nacam. قد بينها الأئمة الحفاظ، والقول بأنها تفطر مذهب أكثر فقهاء مذهب الحديث. Wuxuu leeyahay inuu soonka burinaayo toobinku waa madhabta fuqahaau alxadiid, fuqahaau almadaahib ma aha, fuqahaau alxadiid badankooda weeye, sida Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Mundir iyo. Wa huwa almuwaafiqu lilqiyaasi buu leeyahay. Waladiina lam yarow ifdaara maxjama, kuwa aan kuwa u haystaa buu yidhi inaynan burinaynin. Naam, ixtajuu bima fii saxiixi Albukhaari. Qolada dhahayo toobinka ma burinayo soonka waxay daliishadeen oy xujaysteen buu leeyahay xadiidkii aan soo marnay Bukhaari uu warinay, waa kii Ibnu Cabaas. Nacam, walaakin Axmed wagayruhu tacanuu fi hadihi الziyaada, laakiin Imaam Axmed iyo dad kaliba waxay dureen ziyaadadan dhehayso ixtajama wahuwa saa'imun. Waxaa musallam ah oon durmo qabin ixtajama wahuwa muxrimun, laakiin tan dambe oo ah ixtajama wahuwa saa'imun waxay leeyihiin jumladaas ayay dureen. Nacam, wa hiya qowluhu wahuwa saa'im, wa qaaluu athaabitu, waxay leeyihiin waxa sugan waxa weeye annahu ixtajama wahuwa muxrimun, jumladaasaa sugan. Idan haddii ixtajama wahuwa saa'imun sugnaan wayse, xukunkeedii ma sugnaanayo. Axaadiistii waa soonka waa furmi dhehaysay ayaa xoogaysanaysa markaa. Nacam, qaala Axmed wahuwa saa'imun khata'un min Qabiisa. Ereygaas wuxuu leeyahay waa gef ninka Qabiisa la yidhaahdo ka dhacay oo ku daray ixtajama wahuwa saa'imun. Qaala shaykhu lislaami wama dakarahu Axmed huwa aladii ittafaqa calayhi shaykhaan, وأحاديث الفطر صريحة صحيحة متحية المطرحة. Calaa kullin, qoladaas way ku adag yihiin weliba oy ku doodayaan toobinka inuu soonka furayo. Intaan uga gaabsanno. Nacam, وهذه اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن القيم وغيرهما، labadaba waa min culamaa'i alxanaabila, xagga ka dhig. فوائد الأولى: أجمع العلماء على أن الأكل والشرب والجماع مفطرات. Maxaad soo wadaa, sheekhow? Wuxuu yidhi faa'iidooyin dheeraad ahoon ku darayaabuu. Faa'iidada koowaad wuxuu yidhi culamo waxay isku raacsan yihiin cunitaan, cabbitaan iyo galmo muftiraatun inay yihiin, inay soo burinayaan, waa la isku raacsan yahay saddexdaas arrimood. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fi lxijaamati, toobin, waalkuxli, indhakuulasho, waalinzaali biduuni jimaac, galmo la'aanteed biyo keenis, waalimdaadi, waa madi keenis, wanaxwi daalika, iyo wixii la mid ah. Intaasay isku khilaafeen. Calaa kullin, toobinka masaa'isha isku khilaafsan yihi ku jira. Amaa indhakuulashada waa inoo imaan doontaa, ka bax. الثانية، فائدة لبا: تقدم لنا أن سحب الدم الكثير يفطر الصائم كالحجامة. Nacam, dhiigga badan oo qofka laga bixiyahay soonkuu furayaa, kii toobinka ay nagu soo martay buu yidhi. Nacam, falow faradnaa ana mariidan mudtaran ilaa iscaafihi biاddami qabla almaqrib fainahu yubaaxu liman araada saxba addami minhu alfitru bisaxbi liajli inqaadi almacsuum. Wuxuu yidhi haddii aan qiyaasno, haddii qof u baahdo in dhiig lagu gargaaro, bacda alcasrina la joogo, maantana la soo soonnaa, qofka sooman waxaa u bannaan inuu dhiig bixiyo Maxaa iyaga waxay qabaan dhiigga hada bixiyo wuxuu soonku burinayay qabaan. Dadkii aanan qabin in toobinka inuu dhiig soon burinayo, dadkii aan qabin agtooda ciriiriba kama jiro, dhiiggana waa bixinaya, soonkiisana waa wadanaya. Laakiin qolada qabto toobinka wuxuu burinayaa soonka, ay waxay leeyihiin qofkaasi waxaa u bannaan inuu dhiiggana bixiyo oo soonkiina furo, isaga oo naf badbaadinteeda u yeelayo. Soonkii marka waa buray, qalladaa lagu yeelanayaa, laakiin ajarkiisa ku dheeraad uu helaya. Ajarkii soonkiisa ilaa khiyaarkiisa uma burinin, naf muslima ee badbaadinteeda u buriyey. Laakiin qolada aan qabin, Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo ay waxay leeyihiin qofkana waa badbaadinaya, soonkiisana kaamil uu ahaanaya. الثالثة إذا جيء بالعبادة على المقتضى الشرعي فإن أحد كذا. الرابع أن الشارع إذا شرع كسع وما سعنه هالكاسه. حديث يقول وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اكتحل في رمضان وهو صائم. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف. وقال الترمذي لا يصح في هذا الباب شيء. نعم dhibkiisaba waa iska yaryahay, xadiidkaaba daciif ah. Xadiidka Caaisha Allah ka raadi noqday waxay leedahay أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene iktaxala wuu indhakuushay fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa, wa huwa isagoo saa'imun oo sooman ayuu indhakuushay. Indhakuushiga ama waxa lagu indhakuulanaya ha noqdeeno daqiiq powder buda ha noqdeen ama liquid ha noqdeen, ma aha bahalkan kor oo la marinayo xajibaadkaas, waa kan isha dhexdeeda la marinayo macaribaheeda. Nacam, qaarkii wixaad indhaha marsatay qaarkiis wuxuu ka soo dhadhamayaa afka. Idan indha kuulashadu masaa'ilka laisku khilaafsan yahay ku jirta. Culamada qaar ay leeyihiin soonka waa burinaya, qaarna qabaan inuunan burinaynin. Xadiidka sidiisuu daciif u yahay, xuja ma gelaayo. Nacam, waradat axaadiiثu tujiizu الاktixaala liلsaa'im wa axaadiiثu tamnacu الsaa'ima minhu. Wuxuu yidhi waxaa soo aroortay oo timid axaadiid oo bannaynaysaa indhakuulashada u bannaynayso qofka sooman, iyo axaadiid kale oo u diidayso qofka sooman. Wa binaa'an hada atacaarudi, annagoo ku dhisaynuu yidhi isku dhacan iska hor imaashahani, faqad rakhasa fiihi bacdu alculamaa'i. Culamada qaar waxay banneeyeen qofka sooman inuu iska kuulado. Wa minhum alimaamu ashaaficiyu, dadka banneeyey waxaa ku jira imaamu Shaafici, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibn Alqayimna way ku jiraan. Inkastoo ayaga madhabtooda asalkeeda Xanaabilo tahay, haddana waa ka leexdeen meeshan. Wa manacahu bacduhum, qaarkoodna Imaamu Shaafici intii la halmaashay iyaga way rusqeeyeen ama fasaxeen qofka sooman inuu indha kuushaaye, waxay dhaheen soona burin mayso. Culammada qaarna way reebeen, waxay yidhaahdeen soonkay burini. Wa minhum waxaa ka mid ah dadkan diiday ama reebay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya muxadid faqiihuhaa, Sufyaan, ayu Sufyaanayni, Sufyaan Athawri miya mase Sufyaan ibnu Cuyayna ma aqaano, wa Ibnu Almubaarak oo Cabdullaahi la yidhaahdo. Raggaas muxadisiinay u badan yihiin, ayagana way reebeene waxay dhaheen indha kuulashada soonka way burini. Idan mas'ala waxay noqotay khilaafiyaho dhib badan.
Nacam, waxaa faa'iide ah labadan qolo isku khilaafsan, qolo bannaysay qolona reebtay, axaadiida ay labada geesba daliishanayaan kulluhaa daciifa. Labada geedba axaadiistooda waa maxay? Waa axaadiis wada daciif ah. Xukunkii saalim uu ku soo baxayaa marka haddii uu xadiidka daliishii reebaysay ay daciifto, tii bannaynaysana ay daciifto, baraa'atul aslaa imaanaysa. Waxaan asalkooda maxay ahaayeen? Alaslu fi alashyaai alxillu. Meesha ay ashyaada kale iyo cibaadada isku khilaafsan yihiin halkaas ah. Naam. وهذا طرف منها حديث عائشة أن النبي اكتحل وهو صائم وأن صورني. قال الترمذي لا يصح في هذا الباب شيء. باب كان عند كورشذا وافري ما فريسو وحديث أو كان صاحب مجران يري. وقال ابن القيم في الهدي سيدا سوكر روي عنه أنه اكتحل وهو صائم ولا يصح كسعه. Waxay dursan yihiin riwaayadii Bukhaariga oo ahayd iktaxala wahuwa saa'imun, jumladaasaa la dursan yahay. Intaas ka badan haddana sharax aan kasii boodne. Naam, faa'ida kale wuxuu yidhi almuftiraatu qismaani, waxyaalaha soonka furaya laba qaybood wey. Alawalu mujmacun calayhi bayna alculamaai, qeyb waa waxay culammadu isku wada raacsan yihiin oo aan doodba qabin. Waxaa ka mid ah alriddatu can alislaami, macaada allah min dalik. Qofkii ooba islaamkii ka baxo siduu u soomanaa automatically u buraya, walow weligiina yuuna wax cunin oo wax cabin, waa la isku raacsan yahay. Alaklu washurbu camdan, qofkii soomanaa oo wax iska cuno wax iska cabo maag ah, kas uu cabo aan kama ahayn aan ku qaldamin, ayadana waa la isku raacsan yahay, muran ma laha, adiladeedaaba fara badan. Arrinta saddexaad aljimaacu, isu tegitaan way ama galmo, xalaalan wa xaraaman, nooc kastoy tahaba, ayadana oo camdane way ku qaldamid, inkastoo culamada qaar kaba doodaan arrintaas maba lagu qaldami karo, adigoo ka reeb qaldan oo maag ah waye. Idan waa la isku raacsan yahay inuu soonka ku burayo. Afaraad inzaalu lmaniyi biikhtiyaarihi bimubaasharatin bima duuna alfarji kallamsi. Warka waxaa weeye biyo keenis ama iska keeno ama ma ahee taataabasho iyo ficil uu la yimaaday ha ku timaado, human era wixii la dhahay ha ku timaado, inay burinayso waa la isku raacsan yahay. Khuruuju damu lxayd waannifaas. Nacam, qoftiisay u soomaneed dhiiggii caadadaa ka yimid oo ku dhacay automatica u buraya, ama ma ahee way umushay automatica u buraya, waa la isku raacsan yahay. Waxaa intaa raacsan oo lixaad alxuqnatu almugadiyatu alatii yustaghnaa canha can aldacaami waasharaab, cirbadaha nafaqaynta ah, cirbadaha nafaqada ah, daawo ma aha, cirbadaha nafaqaha ah oo cunto bedel ka noqon karo oo cunto looga kaaftoomi karo. Cirbadda ayadana waa sidaas, cuntada ay la xugun tahay. Qofku wixii loo siinaya inay nafaqa iyo raashin u ahaato wey. Idan wixiiba bedel cunto ama bedelkeeda waa isku xukun. Cirbadaha nafaqada loo siiyo waxaa la mid ah soo gelaya dhiigga lagu shubaya qofka. Toddobaad wuxuu ka dhigay alqay'u idaa akhrajahu camdan mutacamidan, waa noo imaan doonaa, waa ismatajin ama isrunqaacin, waa noo imaan doonaa xadiidkeeda, waxba ka degdegin waa isna. Naam, qodobaha unaan sheegahaya waan ka tegahaya adilada u keenay. Kaas waxaa weeye waxyaalaha soonka buriyo ama buriyayaasha laysku raacsan yahay.
Nooca labaad, ashyaa ikhtalafa alculamaau fiiha. Nooca labaad waa waxyaalo inay soonka burinayaan laysku khilaafsan yahay oy culammada isku khilaafeen, waa fara badan yihiin. Fayaraa bacduhum annaha tasilu ila aljawfi wa annaha muftiratun wa mufsidatun lisawm, wa bacduhum yaraa annaha, waa dheer tahay hadalkooda. Nacam, waxyaalahaas waa badan yihiin, inuu gadaalka keeni doonaan u malaynaya. Nacam, waa ka gudbaynaa, iyagana sharaxa wax ku qoray fara badan, laakiin waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay inuu gadaal ka keeni doono khuruuju ashyaa'in munhakatin liljismi kada. Way khilaafkoodana wuxuu ka dhalanaya asalkeeda horeba, ma waxaan uurka may gaarayaan mase ma gaarayaan, doodda meesha ay ka dhalani. Nacam, xadiidkii ugu xigaa kee waaye? Xadiid Abi Hurayra miya? Xadiid Abi Hurayrata radia allahu canhu, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. متفق عليه. وللحاكم: من أفطر في رمضان ناسيا فلا قضاء عليه ولا كفارة، وهو صحيح. نعم. Abu Hurayra xadiidkan uu warinaya waxaa ka hadlayaa ruuxii isagoo soomaan intuu halmaamo wax iska cuno, wax iska cabo. Nacam, Abu Hurayra alla ka raadi noqday qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yiray buu yihi rasuulka alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, man nasiya, ruuxii halmaamo, wa huwa isaga oo saa'imun ahoo sooman, oo fa akala cunaa ama aw shariba ama cabbaa, falyutima sawmahu, soomkiisa ha kaamilo, waa u saxan yahay, ha kaamisho. Fainamaa un atcamahu, waxaa quudiyey Allaahu oo wasaqaahu waraabiyey. Muttafaqun calayh. Taasi waxay ahayd deeq Allah, Allah halmaansiiyey. Xaakim isna wuxuu leeyahay kitaab, wuxuu leeyahay Almustadrak calaa Saxiixi Muslim la yidhaahdo. Wuxuu ku daray xadiidkaas markuu warinayay: man aftara fii Ramadaan, ruuxii afuro Ramadaan dhexdiisa, naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan, falaa qadaa'a calayhi, qalla dushiisa ma ahin, walaa kafaarata, kafaarana korkiisa ma ahin. Sidaasuu Xaakim wariyey. Labada xadiid macnahoodu waa isu tegayaane. Ibnu Xajar wuxuu yidhi xadiidka Xaakimna waa saxiix. Nacam, inaan isku soo daree labadiisa riwaayadood xadiidka waxaa nooga soo baxday ruuxii Ramadaan waajib u sooman oo ay halmaan wax ugu tagaan, wax cunay ama ma ahe wax buu cabay, wakhti xataa lama sheegin, xataa haddii ay bacda almaqrib, bacda alcasr noqoto. Nacam, Qofkii halmaan wax ku cuno ama wax ku cabaa isaga oo sooman, wax kama hallaabina, soonkiisa ha dhammaysto, ajarkiisa waa u kaamil, waajibkiisa waa ka dhacay. Falyutima sawmahu. Dabcan wixii halmaan run ah iyo wixii ishalmaansin ah alla laguma qaldi karo, annaga nagula qaldi karaa mooye. Nacam, halmaanka runta ah qofka waxaa weye takaaliifta sharcigeeda ka qaadaysa. Nacam, wuxuu yidhi man nasiya, ruuxii halmaamo, walxaalu huwa isaga oo saa'imun oo sooman, oo faakala cuno, oo faakala cuno aw mise shariba cabbaa, falyutima ha taam yeelo, ha kaamilo sawmahu, soomkiisa ha kaamil yeelo ilaa afuraadkii ha wato. Ee waxaan uu cunay, sababtuu u cunay waa deeq Allah, Allah cunsiiyey ku marti qaaday. Fa innamaa in kale ma ahine, sababtu uu u cunay atcamahu Allaahu, Allah cunsiiyey, Allah cunsiiyey oo quudiyey. Hadduu cabayna wasaqaahu, Allah waraabiyey. Allah ku madiyo howshiisa ha wato. Nacam, riwaayadda xaakimna waxay ahayd man aftara, ruuxii furo. Dabcan afraad uu u qasday ma ahayne, waxaa weeye halmaan wax ku cunay, riwaayad gadaala laga keenaya, fii Ramadaan dhexdiisa, naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan, falaa qadaa'a calayhi, wax qallo oo lagu leeyahay ma laha. Oo maxaan qallo looga lahayn? Waxbuuba cuno cabaye, soonkiisiiba ma burine, maxaad soo qalleeya? Soonkiisiiba waa kaamil, wax lagu yeeshay oo uu soo qallaynaya maba jirto. Falaa qadaa'a calayhi, wax qada oo korkiisa ma jiraan. Walaa kafaarata, haddana cunitaanka ama cabitaankaas kafaaro ka dhalanayso oo lagu leeyahayna ma jiraan, waayo wixiisoo dhan waa sax. Xadiidkan sharxiisa hadal badanuu sheekhu keenay, cunno iyo cabitaan aragnaye, waxyaalaha kaleoo soonka buriyaaye ma la midba? Isutagga oo kale ama galmada oo kale, waxyaalaha soonka buriyo la isku raacsan yahay ka mid taha, sidii cunnadii cabitaanka. Kuwan haddii uu halmaan ku sameeyey soonkiisiina uu saafi u yahay oonan waxba ka hallaabin oon ka burin, midkan kalena bal ka warrama. Waan u dhaadhici doonaa sharaxa xadiidka kaleoo ku xigoo saaran. Nacam, xadiidka ku xigaan raacinaynaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ذرعه القيء فلا قضاء عليه، ومن استقاء فعليه القضاء. رواه الخمسة وأعله أحمد وقواه الدارقطني. Meesha rag waaweena isku haya. Xadiidkii macnihiisu waxaa weye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: man ruuxii daracahu oo soo jiiro alqaycu, qay'u mantag ama unqaaco, ruux ay soo dardarto, falaa qadaa'a calayhi, qalla korkiisa ma ahayn. Maxaynan qado korkiisu ahayn? Soonkiisiiba ma burin, waa u saxan yahay. Waman istaqaa'a, ruuxii isunqaaciyaa ama ismatajiyaa, facalayhi waxaa korkiisa alqadaa'u, qadaa'adaa korkiisa, macnaheedu soonkii waa buray wey. Nacam, xadiidka waxaa warisay shantii, afartii ahlu sunan iyo imaamu Axmed.
Wa acalahu Axmed, Imaam Axmedna wuu duray, wuu cileeyey xadiidka, oo wuxuu ku duray xadiidka inuusan ahayn marfuuc oo war saxaabi un uu yahay. Wa qawaahu Daara Qutni, Daara Qutnina wuu xoojiyey. Ha ahaatee sida awgeed haddii ragna uu cileeyey uu daciifiyey, ragna uu xoojiyey, Sheekhan Albasaam wuxuu raacay xoojinta, wuxuu yidhi alxadiidu xasanun. Ha ahaatee Doctor Maahir isaga wuxuu leeyahay ma ansaxayo marfuucnimadiisa, wa sawaabuhu saxdiisana waxaa weeye alwaqfu, mowquufnima. Nacam, xadiidkii hore warkiisa wuu caddaa, wixii cunay cabitaan ku saabsanay wuu caddaa, wixii intaa ka weensay lagama hadleen. Shartina waxaa ahaa halmaan inuu jiro. Xadiidkan dambe oo Abi Hurayra isna wuxuu ka hadlay hal mas'ale keliya, waa mantanga ama hunqaacadu ruuxii iskiisa uga yimaado. Naam,
أنا ضعيف ما الحديث ضعيف.
kana
شرح.
sharax daciif ma idiin qore tafiir. Nacam, xadiidka aniga xasan oo ii qoray, Sheekh Jamaalna wuxuu i tusinaya isaga waxaa u qoran daciif. Wuxuu yidhi xasanahu Tirmidiyu, xadiidka waxaa taxsiiniyey Tirmidi, waqad saxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakimna way sax yeeleen, wa waafaqahu Adahabiyu isna waa ku raacay. Wa qaala Daaru Qutniy wa Cabdulxaq rijaaluhu kulluhum hiqaat, ragga wariyey dhammaantood silsilada waa ragga lagu wada kalsoon yahay, kuwaan sidaanay xadiidka u taageereen u xoojiyeen. Wadacafahu bacduhum, qaarkoodna culammada qaarkeedna waa daciifiyeen. Faqaala Albukhaari laa uraahu maxfuudan, wuxuu yidhi uma arkaayo inuu yahay xadiid sugan. Wa ankarahu alimaamu Axmed, horaan buu u soo marnay inkaartiisa, asna wuu dafiray, wuxuu yidhi ma saxna. Wa qaala Tirmidiy laa yasixu fi hada albaabi shayun. Tirmidi ragga wariyey shanta uu ka mid yahay, wuxuu yidhi baabkan oo hunqaacadu wax xadiid oo ka sugan oo ka saxan maba jiraan, xadiidka macna waa daciif waay. Nacam, idan sida ayaa xadiidka layskuga qabsaday. Ana sheekhu agtayda saxiix buu ka dhigay. Si kastoy tahayba unqaacadu xadiidka matnigiisa sharax waan arki doonaa, hadday iskeeda u timaado soon burin mayso. Haddii layska doondoono layska keenaana, duruuf kasta qofka ku kambaarto oo isaga iska keenaana, soonkiisa waa buray, ee waa inuu soo qalleeyaa markuu fursad u helo. Intaasaan uga baxaynaa maa yu'khadu min alxadiithayn aan aadaya axkaamtii fiqiga labada xadiisood lagala baxi karo. Wuxuu yidhi alxadiithaani yadullaani calaa ana alakla washurba walqay'a min alcaamid, intaaba cabitaan iyo cunitaanka iyo hunqaacada ama mantaguba ruuxii u qasdaaye oo khiyaarkiisa isaga keenaaye ama khiyaarkiisa ku cunoo ku cabaaye inay soon burinayaan, taasi war kama jiro, waa la isku raacsan yahay. Labaad, ana alakla aw ashurba min annaas laa yufsidu asawma min annisyaan, min annaasi, naasi aan ka rabi siinka inay ya ka dambaysa wa. Nacam, waxaa kaloon xadiidkaas ka qaadanaynaa gaar ahaan kiica Abi Hurayra oo hora, cabitaanka iyo cunitaanku annaasi wey min annaasi, qofka helmaansan wax kama burinayaan. Qodobkii hore wuxuu ahaa qofkii maag u yaal waa ka burinayaan, Kana waxa weye qofkii halmaansan kama burinayaan. Nacam, walaa yuftiru bihi saa'im ka bax. Qowluhu falyutima sawmu ka bax. Macnaa itcaam Allahi tacaala wa isqaa'ihina ka bax. Sharaxaas uma baahnin, ka soco. Xadiidka lafdigiisaan uga faa'iidaysanay. Waxaad imaataa baabka kale oo hadal dheer uu ka jiro. Raqamka toddobaad ma haysaa? Cadamu alfitri bilakli washurbi naasiyan wahuwa madhabu ala'immati athalaatha. Xadiidkii wuxuu ahaa ruuxii cuno ama cabo isagoo halmaansan soomkiisa ha wato, ha dhammaysto. Riwaayaddiina waxay ahayd deen iyo kafaaro waxba laguma laha. Idan cunidda iyo cabistu haddii halmaan yihiin wax ma burinayaan aan joognaa. Ma sidaasaa laysku raacsan yahay muslimiinta oo dhan? Maya, khilaafa ka jira, laakiin khilaafa saa u sii xoog badan ma aha. Saddex madhabood iyo culammada badankooda saas ay ku tageen, laakiin maalikiyada qaarkood ayaa diiday oo xadiidkan ku camalfalkiisa ka cudur daartay, oo waxay yidhahdeen xadiidka wuxuu khilaafsan yahay qaacidadii iftaarka oo caadi ahayd. Qaacida iftaar waa maxay? Inaan waxba la cunin fi nahaar, nahaar Ramadaan, inaan wax la cunin oo wax la cabin. Ninkii wax cuno wax cabaaya muxuu sameeyey? Soonkii waa buriyey, soo maaha? Halmaankan waa lamid ay ku dareen. Ha ahaatee waxaa seefku oo qoortooda saaran xadiidka, weliba xadiid saxiix ah. Khilaafkooda marka wax ictibaar uu leeyahay ma laha. Nacam, ikhtalafa alculamaau fi man jaamaca. Waa masale aad u adag. Cunno aragnay, cabitaan aragay oo halmaan ah, waxba kama hallaabin, soonkii waa saxan yahay. Haddii howl ka weyn u galo ka waran? Sow hamuunba aad u hayay, haddii uu ku dhaco reerkiisii isagoo sooman intuuba halmaamo, markii uu hawsha ka baxay kabacdi oo xusuusto, maxaa xukunkeeda noqonayaa? Nacam, meeshaas dood badan ayaa ka jirta. Wuxuu yidhi ikhtalafa alculamaau fi man jaamaca naasiyan, falmashhuuru min madhabi imaami Axmed wagayrih ana calayhi alqadaa'u walkafaara. Waxay dhaheen taas halmaan maba ka suuragelaysa arrintaa. Waajib waxaa ah inuu soonkii waa buraye, inuu soonkii soo qalleeyo, kafaaradna uu raaciyo. Nacam, liannahu sala allahu calayhi wasalam yastafsasil kada. Xadiidkiina aan doonaan jeclahay oo ah ninkii yidhi halagtu oo maalinimo ku dhacay heeskiisa. Marka waxay dhaheen rasuulka ma kala sarsaarin, wuxuu yidhi kafaara kuwa waajibtay unbuu yidhi. Nacam, qoladan sidaas ayay dhaheen. Nacam, ninka la yidhaahdo Ibn Cabdilbari inta raacdana wuxuu leeyahay alsaxiixu ana aljimaaca kaalakli fi likraahi waaljahli. Wuxuu la mid yahay buu yidhi cunadii cabitaankii oo ah waxba kuma burayaan, laakiin waxaa naadir ah arrintaas inay si halmaan ku dhacdo. Sideeda waa arrin aad iyo aad naadir u ah. Hadday siba dhacdo la yaab ma laha, mustaxiil ma aha. Alinsaanu kathiiru nisyaan, soo maha? Marka hadday isba dhacdo waa mas'ale khilaafiya ah oo culammada qaar ku tageen soonka waa ku buraya, kafaarana waa ku waajibaysaa iyo qalaba. Qaarna waxay ku tageen maya, halmaan xukun ma laha, wuxuu la mid noqonayaa cunadii iyo cabitaankii oo halmaanka uu ku cunay, kana taas ay la mid noqonaysaa bay qabaan. Nacam, almuftaraatu wuxuu soo celiyey masaa'ishii haddaysay inta laisku raacsan yahay waxyaalaha soonka buriyo.
الثانية غير المفطرات الأكل والشرب والجماع وسائر المفطرات من الناس. Inta wuxuu ku daray haddii bahalmaan tahay kuwa aanan soonka burinayn, masaa-isha la isku khilaafsan yahay. Alkuxlu, indha kuulashada. Taqtiiru alanfi aw aluduni, oo lagu dhibciyo daawo sanka ama dhegta, culamada qaar waa banneeyeen, qaarna waa reebeen. Wa dawaa'u aljuruuxi fi ayi makaanin min albadan, nacam, daawada dhaawacyaha la mariyo. Alibratu alatii yuqsadu biha iisaalu addawaa'i ila albadan, cirbadaha daawada ah, daawada loo qaato, kuwa nafaqada loo qaatay waa la isku raacsan yahay, waa burinayaan. Kuwa daawada laakiin waraa ku jira. Khuruuju almaniyi aw ilmadyi bigayri ikhtiyaarin, nacam, ficilkiisa aanan ku imaanin biyo keenis. Masaa-ishaas oo dhan waxay ka mid yihiin kuwa ay isku khilaafsan yihiin. Gadaal wuxuu ka keeni doonaa haddii Allahna gaarsiiyo Majmacu alfiqhi alislaami waxyaalahaas uu kaga hadlay bisha'ni almuftiraati fi majaali altadaawi. Qaraar dheer ayay ka soo saareen oo wax hebel, wax hebel, wax hebel, wax hebel dhahayaan. In sha Allah waqtigeeda Allah na gaarsiiyo, markaasaan waxaan ka dhahaynaa. Maxaa nooga xigaa? Xukmu siyaami fi safar. Naktafii bihada, intaa noo joogto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.